Maanta waxaa mar kale soo shaac baxay dhacdo culus oo ku saabsan ammaanka iyo maamulka hubka, taas oo ka dhacday gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka xeebta ah ee Raas Casayr. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa sheegaya in hub fudud oo horay looga dejiyey markabkii caanka noqday ee Sea World mar kale lagu dhacay isla meelihii lagu xusay dhammaadkii sannadkan, taas oo abuurtay su'aalo badan iyo cabsi ku saabsan sida loo maareeyo shixnadaha hubka ee dalalka soo mara. Dhacdadan maanta la xaqiijiyey waxay timid xilli maamulka Puntland uu dhowaan bilaabay hawl ballaaran oo uu ku soo aruurinayo hubkii kala daadsanaa ee gacanta u galay shacabka deegaanka, kuwaas oo markabkii Sea World laga dejiyey bishii August. Hawshaas oo lagu sheegay mid lagu sugayo ammaanka bulshada ayaa muuqatay in aan weli laga gaarin yoolkii laga lahaa, maadaama wararka cusub ay muujinayaan in hub kale oo la tiriyey uu si qarsoodi ah u lumay. Markabka Sea World ayaa si weyn hadal hayn u noqday horraantii bishii Agoosto, kadib markii Puntland ay sii daysay, iyada oo sheegtay in markabku uu siday hub loogu talagalay xerada tababarka ee Turksom oo hoos timaada dowladda Turkiga. Waxaa markaas maamulka Puntland uu sheegay in markabkii iyo shixnadiisii ay si rasmi ah ugu wareejiyeen dowladda Turkiga, marka laga reebo qayb hub fudud ah oo la sheegay in lagu hayo dhanka maamulka ilaa amar dambe. Laakiin maanta xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in isla hubkii la sheegay in uu hayo maamulka uu dib u dhacay, lana ogaaday in qaybo badan oo ka mid ah aanan hadda la garanayn halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Warar hordhac ah ayaa tilmaamaya in hubkan cusub ee maqan lagu dhacay hab u eg kii hore, gaar ahaan gudaha deegaanka Raas Casayr, oo baryahan dambe noqday meel lagu xanto dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo su'aalo ay dadku isweydiinayaan, kuwaas oo ku saabsan sida ay ku dhacday in hub la soo qabtay, dib loo ururiyey, haddana mar kale la waayo, iyada oo maamulka Puntland uu sheegay in uu hawl adag geliyey sidii loo ilaalin lahaa. Inkastoo weli aanay jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda ama ciidamada ammaanka ee Puntland, haddana xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in baaritaanno ay socdaan, kuwaas oo laga fili karo in ay daboolka ka qaadaan sida uu u dhacay shilkan laba. Dhacdada maanta waxay sii fogaysay welwelka ammaanka ee ku saabsan gobolka, gaar ahaan meelaha ay ku yaalliin marin-biyoodka muhiimka u ah gobolka iyo dalka intiisa kale. Dadka deegaanka iyo falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ayaa ku baaqaya in maamulka Puntland uu si cad u faahfaahiyo halka uu salka ku hayo khilaafka joogtada ah ee ku wareegsan hubka markabkan, iyo waxa ka khaldan nidaamka ilaalinta hubka ee maamulka. Ugu dambayn, dhacdadan cusub waxay mar kale soo celisay su'aasha weyn ee weli furan: maxaa ka socda gobolka Raas Casayr? Sidee ayay u suurta gashay in hub la soo qabtay, dib loo ururiyey, haddana mar kale uu lumo? Jawaabaha su'aalahan ayaa muhiim u ah bulshada, dowladda iyo cid kasta oo daneeya xasiloonida maamulka Puntland.